6.4 Inventory errors. Unfortunately, errors occasionally occur in accounting for inventory. Nasiib darro, marka la xisaabinayo inventoryga waxaa caadatan dhacdo khaladaad. In some cases, khaladaadkaasi qaar ka mid ah. Errors can cause by failure to count. Khaladka wuxuu ka imaan karaa ku fashil lagu fashilmo qaabtirinta inventoryga. Price the inventory correctly. Shirkadda in ay u tasciirin weyso ama u price garayn weyso qiimeynta ama sicirka ay saaraysa inventoryga oo ay khalado. Siciraynta inventoryga oo khaldamo isagana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha khaladka keeno. Companies do not properly recognize the transfer of legal title to goods that are in transit. Shirkaduhu badanaa ma ictiraafaan, ma aqoonsadaan inventoryga waddada kusoo jira ee ayagu sharciyan ay xaqda u leeyihiin. The transfer of legal title to goods that are in transit. Haddaba hadday shirkaddu ay aqoonsan weyso, ay diiwaan gelin weyso inventory waddada kusoo jiro oo ayadu ay legally sharciyan xaq u leedahay, taa waxay ka dhigan tahay in inventoryga lasoo report gareeyey uu yahay inventory khaldan. When errors occur, marka khaladka uu dhaco, they affect both the income statement and the statement of financial position. Khaladka marka uu dhaco oo diiwaangelin khaldan ay dhacdo, inventoryga uu khaldamo, qaabka loo report gareeyey iyo numberka lagu soo report gareeyey, kadib arrintaasi waxa ay keenaysaa in ay saameyso income statementiga iyo statement of financial position oo ka mid ah warbixinada maaliga ee laga rabo shirkadda inay soo bandhigto dadka isticmaalayaasha warbixinada maaliga. Income statement effect tii ugu horreysay. The ending inventory of one period automatically becomes the beginning inventory of the next period. Dhammaadka inventoryga lasoo report gareeyey sanad si automatically waxa uu ku noqonayaa bilowga inventoryga sanadka ku xigo. Haddii ending inventorygaaga 2020-ka uu yahay 100, sanadka soo socda beginning inventoryga wuxuu noqonayaa ending inventorygaagii sanadkii hore, oo waxaad ku bilaabaysaa wixii kuugu jiray inventoryga ka soo wareegay sanadkii hore. Thus, inventory errors affect the computation of cost of goods sold and net income in two period. Haddaba maadaama uu 2 sano ta'hiirinayo oo uu saameynayo, taa waxay ka dhigan tahay xisaabinta cost of goods sold iyo net income-ka 2 sano ayaa khaldanaani, oo khaladku wuxuu saameynay 2 sano. When inventory error, haddii khaladka inventoryga uu yahay understate beginning inventory, hoos u dhigid lagu sameeyo beginning inventoryga, waxaa ka dhalanaya cost of goods sold inuu noqdo understated, inuu qiimo ka hooseeya qiimihii saxda ahaa inuu noqdo. Haddii cost of goods sold oo kharashaadka laga jarayo income statementiga aad soo report garayso kharash hooseeyo, waxay ka dhigan tahay net incomekaaga inuu yahay overstated, qiimo ka sarreeya qiimihii saxda ahaa. Overstate cagsigii weeye. Overstate beginning inventory, haddii aad beginning inventoryga aad sare u qaado, qiimihii saxda ahaa qiimo ka sarreeya aad soo report garayso, cost of goods sold maxaa ku dhacayo? Overstated ayaa ku dhacayso. Qiimo kharashaadka waxay noqonayaan kharashaad ka sarreeya kharashaadka saxda ah. Net income-ka, maadaama cost of goods soldgaaga uu overstated yahay, qiimo ka sarreeya qiimihii saxda ahaa aad soo report garaysay, net income-kaaga understated ayuu noqonaya. Bal ka waran ending inventoryga haddii lagu sameeyo understate ending inventory, hoos u dhigidda ending inventoryga? Marka aad hoos u dhigid ku samayso ending inventoryga, waxa uu cost of goods sold noqonayaa overstated, waxa uu noqonayaa overstated, mid ka sarreeya qiimihii saxda ahaa. Waa kharashaadka marka aad report garaynayso. Net income-kana marka mar walba oo costiga aad over ku samayso, net income-ka automatically waa understated. Leesh? Lianna waxa aad saartay kharashaad ka badan kharashaadkii saxda ahaa. Overstate ending inventory, haddii ending inventoryga aad ku samayso overstated, bal ka waran maxaa ku dhacayo cost of goods sold? Waxaa ku dhacayo understate.
Ending inventorygaagi aad rabtay inaad ka jarto, haddaad xasuusataan mucaadalada, waxa weeye beginning oo lagu daray purchase oo laga jaray ending inventory. Ending inventoryga haddaad ku samayso overstate, qiimaha qiimo ka sarreeya aad soo report garayso, costigaas maxaa ku dhacayo? Understated. Haddii costiga understated ay ku dhacdo, net income-kana maxaa ku dhacayo? Overstated. Tusaale ayaan ku siinayaa qaybta ugu dambaysa sifa kuwa kale aad u fahanto. Ka soo qaad mucaadaladu waxaan nidhi beginning oo lagu daray purchase oo laga jaray ending inventory. Marka ending inventoryga ayaa waxaan samaynaynaa overstated ku samaynaynaa sifa aan u ogaano cost of good sold isbedelka ku dhacayo. Number one, qaybta ugu horeysa oo overstated aan ku samaynayno, iyo tan labaad oo ah qiimaha saxda ah annagoo soo qaadan doono. Tan ugu horeysa waxaad ka soo qaadaa beginningkaaga inuu yahay, warqad iyo qalin ila qaado, beginning inventorygaaga inuu yahay 40 oo lagu daray waxyaalaha soo gadatay inay 200 ahaayeen. Labadaasi waxa weeyaan khalad kama taagna. Waxa khalad ka dhacaya laga jaray ending inventoryga khalad dhacayo. Khaladka dhacayana waxa weeyaan waxaan soo report garaynaynaa ama diiwaan gelinaynaa wax ka sarreeyo qiimihii saxda ahaa. Ka soo qaad inuu 100 yahay, 100 yahay. Marka aad 200 ku darto 40 oo beginning ah, 200 oo purchase ah markaad ku darto, meeqaa weeye? Waa 240. Markaad ka jarta 100, meeqaa kuu soo baxday? 140. Idan marka overstated ku samaysay, maxaa kuu soo baxay? Inuu cost of good soldgaaga uu yahay 140. Dib aan ugu laabano. 40 lagu daray 200, waxa saxda ah ka soo qaad inay ahayd nambarka saxda inuu ahaa meeshuu 100 aad ka tiri inuu ahaa 50. Idan laga jaray 50. 40 lagu daray 200 waa 240. Laga jaray 50, meeshii aad markii hore ku khaldantood usoo report garaysay 100, laga jaray 50. Warqadda qaado oo number two intaad dhahdo waxaad qortaa 40 lagu daray 200 laga jaray 40, meeshii marka hore ka ahayd 100. Maxaa kuu soo baxayo? Waxaa kuu soo baxayo inuu yahay 190. Haddaba markaad soo report garaynaysay cost of goods sold, markaad khaldantay overstated ku samaysay, maxaa ku dhacay? Cost of goods sold maxaa ku dhacay? Understated. Sida saxda waxay ahayd inuu ahaado 190, halka markii overstatedka aad samaysay oo number one markaad 40 ku dartay 200 laga jaray 100 ay ku soo baxday 140. Marka aad cost of goods sold understated ku samayso, net income-ka waxaa ku dhacayo overstated, lianno kharashaadka aad ka jartay ayaa waxa uu noqonayaa kharashaad ka yar kharashkii la rabay in laga jaro. Statement of financial position effects. Companies can determine the effect of ending inventory error on the statement of financial position by using the basic accounting equation. Shirkaduhu waxa ay xadeyn karaan saameynta ending inventoryga ay ku leedahay warbixinta statement of financial position ayagoo isticmaalayo the basic accounting equation, mucaadalada basica ee xisaabaadka, oo ah asset waxay la mid tahay liability oo lagu daray equity. Errors in the ending inventory have the effect shown below. Saameyntan hoos lagu xusay ayay leedahay marka khalad uu ka dhaco ending inventoryga. Ending inventory error, overstated iyo understated, laba xaalo weeye. Overstated markuu yahay overstated, haddaad ending inventory ku samayso, assetka maxaa ku dhacayo? Overstated. Meeshii laga rabay inaad kasoo report garayso 50 ayaad waxaad dooratay inuu 100 yahay. Markaad 100 soo report garayso, assetkii maxaa ku dhacayo? Overstated. Liability saameyn kuma laha. Equitygiina overstated. Leesh? Lianno ending and cost of goods soldka ending understated noqday. Cost of goods sold understated noqday. Cost of goods sold markuu understated noqdo, net income maxaa ku dhacayo? High ayuu noqonaya. Net income markuu high yahay, muxuu saameyntiisa equity ku yahay? Waa plus, kor ayuu u qaadaya. Cagsigeeda, haddii understated aad ku samayso, assetka maxaa ku dhacayo? Understated. Equitygana waxaa ku dhac wuxuu noqonayaa understated.